Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Maanta babariska Yurub oo idil waxay ka sameeyeen geeridii Diogo Jota saaran oo shalay shil baabuur ku geeriyo asigii walaalkiis Andre Silva, xilli ay Portugal ka safreen oo gudaha Spain soo galeen, kadibna ay rabeen Spain inay kasoo raacaan markab. Markabkaas Liverpool inuu ku imaado ama gudaha Ingiriiska uu raba Diogo Jota, maadaama maalmo ka hor ama dhowaan qaliin dhanka sababada looga sameeyay, dhaqaatiirtan ay dhaheen flight ama diyaarad oo dhinaca hawadaha raacin. Marka geeridii Jota siyaabo kala duwan babers u saaran, laakiin marka hore waxaan ku bilaabanaa, saaxiib yaal, tartan Club World Cup soo laabanaya kadib markii maalmo kooban ee kooxaha nasteen. Marxaladda quarter finaalaha ama rubuc dhamaadka laga ambaqaadaya. Caawa waxaa jiraan kulamo xiiso badan. Kooxaha guuleystaan waxay u gudbayaan semifinal. Sidoo kaleetana ciyaar kasta ama kulan kasta oo ay koox guuleystaan lacagaha ay helaysane way usii badanaysaa. Tonight kulamada loo balansanyay waxaa kamid ah soo qaadanaynaa kulanka u dhexeeya Fluminense, Al Hilal. Ciyaartaas ayaa lagu daahfuran doonaa. Kadibna Chelsea iyo sidoo kale Palmeirasna berita aroortii iska hor imaan doona. Labadaas kulana dabcan noo diiwaan gashan. Weliba markii si gaara loo fiiriyo, kulanka dhexmaraya Fluminense, Al Hilal wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Caawa xilli waxaa la ciyaari doonaa fiidkii ah intaan 6 saac la gaarin, laakiin Chelsea beri subax la isku diyaari, iska sii jiifo, salaad subax le hal saac kasoo hormar, 4ta habeenimo ama 10 saac habeenimo soo kac, ciyaartaada iska daawo, halftimekaaga soo duko, kadib usoo laabo dhameysale. Markaaseet waxaa waa toos waaga kugu baryaa. Chelsea iyo Palmeiras labadaas kulana jiraan, saaxiibayaal. Aan soo qaadana kulanka Chelsea iyo Palmeiras si gaare. Labadan kooxood markii ugu dambeysay ka hor imaadeen waxay iskaga hor imaadeen tartankan FIFA Club World Cup finalkiisii heerkii markii uu fududaay oo toddoba kooxood ciyaari jireen. Chelsea oo soo qaadeen Champions League 2021 iyo Palmeiras oo soo qaadeen Copa Libertadores qabteen, Chelsea ana koobka qaadeen, ciyaar xiisa badneed. Marka aan fiirino kulankan shaxda labada kooxood kusoo geli karaan, sidoo kaleeta maxaa laga leeyahay iyo saadaasha ciyaartan shabakada iskoora kasoo qaadanayna. Daawadayaal, kooxda Enzo Maresca hogaamiye ayagaa favourite ciyaarta inay soo bixi karaan, sababta awoodooda ku tashanayaan iyo xidigaha uu haysta macalinka. Sidaa darteed waxaa laga rabaa marka ciyaartooyda Blues kulankan inay kaalintooda qaataan. Haddii guuleystaan afar dhamaadka ay joogaan, waxayna la ciyaarayaan dabcan midkii soo baxo Fluminense iyo Al Hilal oo waqti ahaan ka horeeya. Sida WhoScored soo daabaceyso, shaxda Chelsea ku ciyaari karaan waa 4-2-3-1. Waxay u badantay mar kaleeto kooxda weerarkooda Liam Delap inuu hogaamin doono, halka Sanchez iyo Badiashile, Colwill, James iyo Cucurella iskaashan doona dhanka difaacyada. Enzo iyo Lavia, sidoo kaleeto Madueke, Palmer, Neto iyo Delap ay u badantay inay iskaashan doonaan. Dhinaca kale, saxiixa kooxda cusub ee Chelsea João Pedro waa joogaa, tababar waa la sameeyey, tartankan waa loo diiwaan geliyey, macalinka hadduu u baahda marka wuu keeni karaa. Dhinaca kooxda Palmeiras waxaa lagu wadaa 4-2-3-1 inuu ciyaaro, iyadoo William Estevao uu ka hortegi doono kooxdiisa kale. Tartanka markuu dhamaado Chelsea imaan doonaa. Sidaa darteed ninka lagu magacaabo Everton gooshuu qabanaya, Guy iyo sidoo kale Fages, ciyaaraanka lagu magacaabo Henderson iyo Roger dhanka difaaca noqon doonaa. Rios, Martinez waa qadka dhexa dhaqaaqin, William Estevao, Torres, Veiga iyo Roquan waa afareyda weerarka iskaashadan waaye. Ciyaartan shabakadu iskool waxay ku saadaalinaysaa kooxda Chelsea inay ku badin doonto 3 gool iyo 1. Markii isugu dambeysay Club World Cup finalka iska hor imaadeen kooxda Chelsea 2 gool 1 koob ku qaadeen, kulan loo baahday extra time in isla aado. Dhinaca kaletana waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto. Waxaa le waa man of the moment tartankan, si qurux badan u ciyaara. Saddex kulan oo isku xigta ayuu shabaqa gaaray. Waa markii ugu horeysay waayeysi ciyaaraha kooxda Chelsea uu sameynayo, halka 30 kulan ee ka horeysay ku qaadatay dhammaan tartamada kala duwan inuu saddex gool shabaqa gaarsiiyey ninkan Portugiiska garbaha ka duwan. Marka waxaa la dhihi karaa kooxda allay leh waa la qabsaday, laakiin Chelsea waxaa laga rabaa, saaxiib, inay jebiyaan difaaca kooxda Palmeiras, sababtoo Palmeiras waxaa uu diiwaan gashan 14 kulan ee ugu dambeysay 10 kulan oo kamid a clean sheet ayay baxeen, taasoo muujinaya sida uu difaacoodu adagee. Kulankana waa tight game, inkastoo WhoScored elayn 3 gool 1 Chelsea ku badi karta. Ana waxaa isleeyahay ciyaar isku dhow ayaa dhici karto, 2-1 iyo meelahaas iyo 1-0 iyo anyhow. Mar kulankan waa kulan xiiso badan. Palmeiras argudasha u socdaan markii ugu dambeysay koobka laga qaaday labadan koox iska hor imaadeen dabyaaqadii 2021. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa ama horaantii 2022 ahayd iyo haddii Chelsea mar kaleeta Palmeiras ay guuldaro u saaran doonaan, waqtigan u deyninaa. Mar kale World Cups kulamadaas jiraan, saaxiib beelaan soo qaadanayna. Dhinaca kaleeta aan eegno markii la fiirsho ciyaaraha Euro ee hablaha. Dabcan xaloo kaleeta kulamada la ciyaaray UEFA Euro 2025 gudaha Switzerland ka socdo, gabdhihii Isbaanishka waxay u kala baxeen kuwii Bortuqiiska, 5 gool 0 ay kaga badsheen. Ciyaarta ka horna Diogo Jota maamuus loo sameeyey, shaashada weyn ee dhalada dabcan muuqaalkiis laga shiday. Gabdhihii Bortuqiiska waa murugeysnaa, kuwii Isbaanishka si lamida geerida Jota meesha lagu maamuusay. Kadib gabdhaha Isbaanishka weji ma qoraan, weligii murugarsanaada dheheen, shan gool ay ku dhufteen gabdhihii Bortuqiiska ahay. Kuwii Talyaaniga ayagana waa laga batay, Biljamka 1 gool 0 kaga badiyeen. Kulamada maanta la ciyaaraya sidoo kale aan eegno, kadibna waa ka socona, maadaama uu yahay tartan weyn oo UEFA Euro 4ta sano mar la qabto. Xala marka saasaa lagu kala baxay, saaxiibayaal. Haddaan fiirino ciyaaraha maanta jiraanna, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa Denmark iyo waxaa iska hor imaanayaan iyo Sweden.
Kulanka oo 7da fiidnimo bilaabanaa Group C waaye. Sidoo kale Jarmalka gabdhahooda iyo gabdhaha Boolishkan waa iska hor imaanayaan, isla Group C ayay ku jiraan kulamadaasna. Kulanka Jarmalkan wuxuu bilaabanaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaa, sida diiwaan gasha. Marka raalli ahaada, gabdhaha Belgiumka shalay laga badshay oo kuwa Talyaaniga badiyaan 1-0. Xogta saxda waa sidaas ee Azzurri lagama badin gabdhahooda. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan paperskan soo qaadan Ingiriiska, wax kale ma saarno. Paperska oo idil waxaa saaran, saa ujeedin, coverka Diogo Jota iyo geeridiisa oo siyaabo kala duwan looga hadlayo. Jurgen Klopp xitaa ka hadlo dhe qof wuxuu aad u wanaagsan aadan kaga naxo dhe, wax aan sheegay ma aqaan. Arne Slot wuxuu dhe erayaan adeegsada ma garanayo dhe geeridii ku timaada Jota oo gaarigiisii dabcan shil la galay oo shalay ka sheekaysanay barnaamijka soo qaadanayna. Sidoo kale kabtanka Liverpool Virgil van Dijk wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka maamuuska ballaaran ciyaaryahankan u sameeyeen oo ka dhawaajiyay Liverpool inaysan kasoo kaban karin geerida Diogo Jota. Sidoo kaleeta ninkan Bortugiiska la keenay meydkiisa walaalkiis waxaa loo sameyn doonaa aas qarna loo sameyn doonaa. Dhinaca kale Liverpool xitaa waxaa la saaxiib yaal waxay u badantahay nambarka 20aad ee Diogo Jota ku ciyaari jiray inay meel dhigi doonaan oo aan dib dambe loo xiran doonin. Ciyaartooyda Liverpool oo idil kulligood very emotional. Maxamed Salah xitaa dalxiiskii fasax uu ku jiro wuu soo gaabiyey. Waxaa le hadda isla markiiba uu soo baxay, waxaa laga yaabaa inuu Portugal tago oo duugta ama aaska oo Jota ka qayb qaato. Liverpoolna maalin Talaadada ama Isniinta lagu wadaa ciyaartooyda kulli inay soo laabtaan oo ay trainingka bilaabaan. Marka kooxdii murugo iyo mashaqo dhexda ka gashay. Paperskan Jota ma ahane qof kale ma saaran, saaxiibayaal. Qodobada gossipka iyo sheekooyin kale aan soo qaadano. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta oo Jimca wuxuu noqonaa kooxda Newcastle ayaa sare u qaadayso lacagaha ay ku rabto Anthony Elanga oo 25 jira, kadib markii dalabkii hore oo 50 ilaa 55 milyan oo pound u dhexeeya kooxda Nottingham Forest ay ka diiday. Waxaa qasab marka inay 60 milyan oo pound gaaraan Newcastle si ay Elanga usoo qaataan wiilkii hore ee kooxda Manchester United. Heshiiskan hadda wuxuu u dhoweeyay qarka inuu dhaco, sida Daily Mail xaqiijinayso. Dhinaca kale maamulka Real Madrid iyo macalin Xabi Alonso waxay isla qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrygo Goes in suuqa lasoo dhigo. 24 jirkan dalabka ay Madrid ku rabaan hadday ku helaan way fasixi doonaan. Kooxaha ilaa hadda la xiriirna waxaa kamid ah Arsenal, Paris Saint-Germain loolanku ay kusoo birsay, The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Fenerbahce kooxda Paris waxay u bandhigeen inay qaataan 15 milyan oo lacagta euro ah, iskana soo wareejiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marco Asensio oo 29 jira, kaasoo xilli ciyaareedka hore amaah kula jooga kooxda Aston Villa. Qandaraaskiisana waa gabagaba seasonkan markuu dhamaado ku egyahay. Sidoo kale tana xiise waxa u qabaan ciyaaryahankan AC Milan iyo Villarreal, sida shabakada caanka L'Equipe ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Brentford waxay diideen hoosna u dhigaan lacagaha ay ku rabaan Bryan Mbeumo oo gaaraya ilaa 70 milyan lacagta poundka ah. Manchester United waqti ayaa ku socdo, ayadoo Isniinta tababarka United lagu soo laaban doono. Ilaa Isniinta waxaan eegaynaa marka United ma bixin doonta lacagaha Brentford ay ku rabaan, sida Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Como waxay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka Jarmalka ee garbaha ka duula ee lagu magacaabo Nicolas Kuhn, kaasoo ka tirsanaa kooxda Celtic, waxayna ku qaateen 16 milyan iyo bar lacagta poundka ah, waana 25 jir, Sky Sports xaqiijinayso. Dhinaca kale Rangers dhankooda ayagana waxay qaadan rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Thelo Aasgaard oo 23 jir, kaasoo ka tirsan Luton Town oo Norwegian, sida Daily Record ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea Spurs waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro wiilka weerarka ka ciyaara kooxda Dutchka AZ Alkmaar ka dhex muuqdo, waa 19 jirka lagu magacaabo Kees Smit, sida TBR Football ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Al Nassr markaan waxay u wacinaysaa qaabkay kusoo qaadan lahayn Gabriel Martinelli oo 24 jir, kadib markii ay la daalan dhaceen qaadashada ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo 28 jir Liverpool ka tirsan. Liverpool Diaz ma fasaxeen ay dhaheen. Markaan Arsenal Martinelli culeys soo saareysa kooxda Al Nassr, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Denzel Dumfries oo 29 jira Inter Milan wuu ka tegi karaa, waxaana lagu qaadan karaa 25 milyan oo lacagta euro ah inta laga gaaraya bartamaha bishan July. Release clause-kan waxaa jibin karaan oo keliya non Italian clubs ama kooxaha Talyaaniga aan ahayn lacagtan ku qaadan karaan, waana sababta ee Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto qaadashada Denzel Dumfries, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale Boortaqiiska tayada wanaagsan Antonio Silva oo 21 jira difaaca dhexe ka ciyaaro, dalab waali wuxuu ka helay kooxda Al Hilaal ee Sacuudi Pro League ka dhisan, laakiin wuu iska diiday. Wuxuu sheegay Benfica inuu sii joogayo ama meel ka baxsan Yurub uusan aadin. Micnaha wuxuu rabaa top 5 league inuu ku biiro kooxaha awoodda badan, inuu Boortaqiis aadama, inuu dhankaas Sacuudi aadama rabo, sida shabakada A Bola ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal waxay lumiyeen macalinkooda 21 jirada managerka lagu magacaabo Maxamed Cali, kooxda Brentford oo ka aada, sida Football London ee daabaceyso. Dhinaca kaletana kooxda Bayer Leverkusen waxay soo gabagabeynaysaa qaadashada Amerikaanka kubad sameeya Malik Tillman oo 23 jira, PSV Eindhoven ay kasoo qaadanayaan, 35 milyan oo euro ayay kasoo qaataan, wuxuuna geli doonaa booska uu baneeyay Florian Wirtz oo 100 milyan lacagta poundka ay ka siiyeen kooxda Liverpool, sida Sky Sport Germany ee daabaceysa, ama 116 milyan oo pound ay ku qaateen. Dabcan Liverpool lacagtaas waalida laga mistay, badelkiisana Leverkusen haatan way soo heleen, sida warbaahinta Ingiriiska dabcan ay daabacayaan, saaxiibayaal.
Markaan, saaxiibayaal, sheekooyinka Isbaanishkii, waxyaabaha jaraa'idada ku xadhan aan soo qaadano. Jaraa'id kasta oo maanta caalamka soo baxa waxaa laga wada sameeyay Diogo Jota iyo geeridiisii iyo murugada caalamka footballka dadka xiiseeya shocking-ka ay ku noqoto, meel walba laga hadalhayo. Saa darteed jaraa'idka caanka ee Marca oo kale waxay leeyihiin kubadda cagta oo idil muruga u taal, waxayna coverka siiyeen xalay kulankii u dhexeeyay gabdhihii Isbaanishka iyo Bortuqiiska intuusan bilaaban Euro 2025 ee gudaha Switzerland ka socda, maamuuskii loo sameeyey iyo tribute-kii Diogo Jota oo qof kasta dabcan cabsi ku abuurtay shilkii uu ku geeriyooday. Ciyaarta kadibna gabdhihii Isbaanishka shaqadoodii qabsadeen. Gabdhihii Bortuqiiska waxaa looga badiyey 5 gooli 0. Sidoo kale tan waxay soo qaateen shabakada Marca ciyaartooyda Real Madrid oo training ground, xeelada tababarka ugu sameeyeen tribute Diogo Jota, hal daqiiqo u aamuseen. Weliba Trent Alexander Arnold oo kale aad u murugeysnaay maadaama saaxiibkiis oo ah Liverpool wada joogi jireen. Trentina dabcan wuxuu soo dhigay baraha bulshada qoraal statement uu ku muujinayo sida uu kaga naxay geeridii Jota, shilkuu ku dhintay iyo sidoo kale in saaxiib weyn uu waayay. Shabakada caanka ee Sport markii aan firan, ayagana waxay soo qaateen leen gabdhaha Isbaanishka waalidoodii awoodoodii wataan ayagoo world champion, hadda waxay rabaan European champion noqdaan. Fariin innaba caadina direen kadib markii gabdhihii Bortuqiiska ay fenfenteen oo ay 5 gool 0 kaga badiyeen. Sidoo kale tan waxay dhaheen waxaan la murugeysanahay, dhaheen, geeridii Jota iyo dunida idiloo qalqal gashay. Waa kubadda cagta ehelkeeda laga hadlaa maadaama ninkan uu ahay footballer caani. Dhinaca kale shabakada caanka markii aan firino Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihin decide Nico oo go-aan laga gaarayo sida ay Barcelona ka yeeri lahayd, ciyaaryahankana go-aana laga rabaa. Marka hore kooxda wuu la heshiiyey in uu 5 sano contract ka qaato, 8 milyan euro meelahaas ku qaata, laakiin markuu arkay uncertainty ama mugdiga uu geli karo hadduu Barcelona kusoo biiray iyo diiwaangelintiisa iyo hadda kooxdiisana u hiiliyaa laga yaabaa, sababto FC Bayern Munich waxayba taagan yihiinbo Athletic Club release clause ciyaaryahankan dul yaala ka badan ayaan siin karnaa, 75 80 milyan oo euro. Nico wuu labalabeynaa. Marka Barcelona dhankooda waxay leeyihin Nico go-aan gaar. Go-aan hadduu asiga gaaro, Barca idinkana lacagta keena. Waa inay lacag keenaan iyo process sax oo ciyaaryahankan ku dhahaan release clause-kaagana waa bixinaynaa saaxiibow, mushaaraadkaagana diyaar waaye, balan waxaa ku qaadanaa sidii Olmo kale ma kugu dhacayso taraboonka inta korta diiwaangelintaada kuma dhibtoon doono. Marka waa very complicated issue waaye oo u baahan go-aano cadcad in la qaato, sida hadda shabakada Mundo Deportivo ee daabaceyso. Si lamida Mundan waxay qayb ka tahay dadka Diogo Jota shilka uu ku dhintay ee ka hadlayaan. Shabakada caanka ee AS waxayba soo qaateen gabdhihii Isbaanishkii xalay wacdaraha ay dhigeen oo ay leeyihiin koobkan Yuruba naga maqan, dafaan siisanayna, kadib markii 5 gool 0 ku garaaceen gabdhihii Bortuqiiska oo murugeysnaay. Si lamadan waxay dhaheen ehelka kubadda cagta ee footballka meel kasta ay joogaan, family football, waxay la murugeyseen Diogo Jota iyo shilkii uu ku dhintay, ayadoo 4 maalin kadib ama 5 maalin kadib booliiska Isbaanishka ee report dhammaystiran soo saari doonaan xawaariya gaarigu ku socday shilka wixii sababay. Sheegay inuu gaari kale Diogo Jota gaarigiisa dhaafi rabay, kadib lugta ee banjartay, laakiin investigationka ay sameeyeen waxay dhaheen 4 maalmood 5 maalmood kadib aan soo saari doon report dhammaystiran ay dhaheen, sida ay booliiska Isbaanishka shaaca ka qaadeen. Saaxiibayaal, dhankaas iyo gudaha Talyaaniga aan tegaynaa. Headlines ku xigtay maanta oo Jimca: Jonathan David soo bandhigis Juventus ay soo bandhigays tijaabada caafimaad uu marayo, tababare Allegri iyo Milan dhismaha uu galay bishan July. Sheekooyinkaasa ku xaran iyo Inter xitaa oo ciyaartooyna luminayso, kuwana muhiimna ay keenaan. Isbedelka Inter Milan ee galaysana ayadana waa muhiim. Aan soo qaadana marka jaraa'idka caanka lagu magacaabo. Waxaan markood ku bilaabanaa Gazzetta dello Sport oo dhankaas iyo magaalada Milan kasoo baxaan. Saaxiibayaal, waxay soo qaateen oo ay coverka siiyeen Massimiliano Allegri soo laabashadiisa Milan. Waxay u tahay wax wanaagsan, sababta wejigiisa xitaa ay saameyntiisa waxba ku keenaya. Mudryk oo kale kooxda aqbalay, haddana waxay keenaan ciyaaraanka lagu magacaabo Rico ama Samuel Ricci oo heshiiskiisa lagu kala baxo, ka imaadaya kooxda Torino ee qadka dhexe ka ciyaaro. Jashari asagana qadka dhexe ka ciyaara, Club Brugge ka imaana. Rafael Leao wuxuu dhahay kooxdan sii joogaa. Mike Maignan sidoo kale naadigu sii joogaa. Marka waxaa le Allegri maamulka Milan dartiis ayay ciyaartooyda badankood u joogaan, hami badan qabaan inuu kooxda kusoo celin doono saaxadii ay mudneed. Sidoo kale waxay dhaheen Il Calcio shock, kubadda cagta idil waxay la murugeysantahay ama ay ka naxday Jota iyo walaalkii shilkii baabuur ay ku dhinteen. Kadib waxay ka hadleen Inter Milan oo doonteen Ederson oo qadka dhexe kaga ciyaara Atalanta, kaasoo lagu qiimeeyay 50 milyan oo euro Brazilian, wuxuuna geli doonaa booska uu baneynayo Hakan Calhanoglu oo go-aan ku gaaray Inter inuu isaga tago, Galatasaray ama Al Hilal uu ku biiraa, sida lasoo daabacay. Marka bixitaanka Hakan imaanshaha Ederson ay kaga dhigan tahay, sida ay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Calcio Corriere dello Sport markii aan eegno, waxay soo qaateen Calhanoglu oo baxayo, laba midab kala doorana: Simone Inzaghi macalinkiisa hore inuu la shaqeeyo, lacag uu u doonto Al Hilal, ama dalkiisa Turkiga inuu ku laabto oo halkaasi uu ka ciyaaro Turka Super League. Labadaas go-aan miduu gaara, laakiin ciyaaraankan Inter wuu isaga tagaa sida la xaqiijiyay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin dunida idil oo ka naxsan Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva shilka ay ku jiiteen oo ahayd geeri lama filaane.
Waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen Napoli oo gacanta kusoo dhigeen Beukema, difaaca kooxda Bologna u ciyaaro, 30 milyan oo euro ay kusoo qaateen. Noa Lang kusoo xigo, Darwin Núñez ay qalqaale ugu jiraan, inkastoo hadda Liverpool laga yaabo Darwin inay ceshtaan kadib markii Jota uu jiitay. Retigu ay soo qaateen weeraryahanka kooxda Atalanta goolalinta ku guuleystigana Sacuudi Carabiya dalabyo waaliya kaga imaanaya. Inuu dalabkan aqbalo, inuu Milan aqbalo, mid ayaa laga sugayaa. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaadan karaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley, Brazilianka ee garbaha ka duula Flamengo ka tirsan, haatan Roma qalqaale ugu jirta inay gacanta ku dhigaan, inkastoo ay ku haysato kooxda Everton. Si lamidana Corriere dello Sport waxay ka hadlayaan imaanshaha ciyaaryahanka Jonathan David oo Juventus imaanaya maanta, maalintii David waa ay jaraa'idkan dheheen, laakiin tafaasiil dhammaystiran waxaana siinayaan Tuttosport oo coverka weyn siiyaan imaanshaha Jonathan David xerada Juventus ee J Medical ku sugan, tijaabo caafimaad maraya, gelinka dambe maanta lasoo bandhigaa, 5 sano contract qalin ku duugayo. Sidoo kaleetana waxay soo qaateen Vlahovicna, kabihiis waa inuu Juventus ka qaataa, sababtoo Juve waa isku tashteen Jonathan David ee keeneen. Vlahovic waa inuu mustaqbalkiisa xaliya, haddii kaleeto kooxda koowaad xitaa laguma daraayo, qandaraaskiisana 12 bilooda ka dhiman Serbianka. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan soo qaateen Diogo Jota iyo dabcan sawirka bilcagsiga isku ah, shilkiisi gaarigii burburay waa lasoo wada qaato, waa ka warqabnaa, iyo sawirkan bilcagsiga ku ah oo 5 maalmin ka hor ama toddobaad ka hore guurkii uu galay kadib markii xaaskiisii uu guursaday, xafladii arooska oo isigoo sacabatumaya soo qaatay ninkan shilka ku jiitay. Sheekooyinkaasaa marka Tuttosport ugu waaweyn oo saaxiibayaal saaran. Barnaamijkani wargeysadan intaasuu nooga egaya. Mar kale jimco wanaagsan. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.